Maalmihii ugu dambeeyey dadyo fara badan waxay sugayeen in isla markaasi ninka halkaadi kaaga muuqda, Sayid Cali Macalin Daawuud, ee ku eedeysnaa inuu xaaskiisa gubay, maxkamadda sare ee dil toogashana ku xukuntay, in isla markaasi tiirka la geeyo.
Waa kay sidiis injeed.
Sid Cali hadda justino marxuum waaye macnaha.
يا أيها الذين آمنوا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kula tacan wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantiiba meel kastaa joogtiin soo dhawaada. Kolley haddii aad channelka cusubtaa, subscribe noo saar oo muuqaalka like saar oo sii share garaya saxaabahaaga. Maalmihii ugu dambeeyey dadyo fara badan waxay sugayeen in isla markaasi ninka halkaadi kaaga muuqda, Sayid Cali Macalin Daawuud, ee ku eedeysnaa inuu xaaskiisa gubay, maxkamadda sare ee dil toogashana ku xukuntay, in isla markaasi tiirka la geeyo. Balse maanta waxaa la filaya in isla markaasi la geeyo tiirka toogashada isla markaasi School Bolisia. School Bolisia qofkii ugu dambeeyo isla markaasi lagu toogto ama lagu qisaaso ayuu noqon doonaa, sida halkaas idinkaaga muuqato Sayid Cali Macalin Daawuud. Dadyo fara badan oo isla markaasi doodo fara badan bixiyey, isla markaasi reerka isaga uu ka dhashay ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaasi u hanjabay, reerka ay ka dhalatay Luulna u hanjabay, isla markaasi muuqaalo fara badan isla markaasi soo sameeyey ayaa rabaa halkan inaan kugula wadaago. Saaxiibayaal, waxaan kaa codsanayaa haddii aad ilaa intaan aad joogto aadan channelka subscribe saarin inaad subscribe noo saarto. Kolley muuqaalka halkaan idinkaaga muuqda waa muuqaal isla markaasi ay sameynayaan reerka Sayid Cali Macalin Daawuud oo ka dhashay dagaalo iyaga isla markaasi leh Sayid lama toogan karo. Haddii la toogto Sayid Cali, waxaanu ka xignaa dagaal iyadoo isla markaasi hubka la isla mari doono. Sidoo kale yarka halkaa idinkaaga muuqda ee aayarta u yaqaanaya ayaa isla markaasi ka hadlay muuqaal ama isla markaasi reerka ka dhalatay Luul, isagoo isla markaasi u hadlaya shiqaal, isagoo markaasi leh aniga 20 jiro anaga ah, micnihi haddii ay weerar soo qaadaan weeraran qaadayna. Maanta social media waxaa ka socotay in isla markaasi labada reerood ama labada beeloodba isla markaasi ay dagaal isku hanjabaan. Kolley qof waa la toogan jiray, qofna waa la dili jiray oo maaragtay qofkii dembi geysta, yaa ayutaha nafsu binafsi walcayna bilcayni hore loo yiri. Micnihii kitaabka Qur-aanka Suuratul Maida waa ku arkaysaa, suurad ilaa iyo dhowr meeloodaa ku arkaysaa, Qur-aanka Kariimka way ku taallaa. Haddana haddii ka waran ay dhacdo in isla markaasi ay sidaani kusii socdaan? Tan kale waxaa kaaga sii daran in isla markaasi Sayid Cali Macalin Daawuud xaaskiisii markii uu gubay caddeystay, isaga afkiisa uu ka sheegay in isla markaasi uu gurigiisi gubanayo, macnihii alaabta guriga tiilay inuu isla markaasi gubanayo, iyadoo isla markaasi ilaa iyo hadda la yaab ay tahay arrinkani meel uu ka socdanaya dadka dadyo fara badan ay garan ogyihiin ama ay garan la'yihiinba. Dad ayaa u doodaya isla markaas ilaa iyo hadda tiirka inay ka badbaadiyaan doonayaan. Maanta dad ayaa isla markaas waxaa la leeyahay in Sayid Cali Macalin Daawuud School Bolisia la geeyo ayaa la rajeynayaa. Kolley muuqaalo ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale wadaadka halkaa idinkaaga muuqda waxa uu joogaa magaalada Muqdisho, caasimadda, suuqa Bakaaraha ayuu isla markaasi joogaa. Wuxuu isla markaasi meega u haystaa, mikrofoonka uga hadlayaa in Sayid Cali Macalin Daawuud aan la toogan karin, isla markaasina naag loo guuriyo, naag kale ma yeeleysay, eedadii iyo abtigii iyo wixii ay dhaleenba isla markaasi loo guuriyo. 3 sano hadda dhimanne markaasi lama toogan karo ayuu leeyahay Sayid Cali Macalin Daawuud. Muuqaalkiisana waa idinsii fasixi doonaa. Inta muuqaalkiisa aan idiin fasixin bal waxay la daawataan reeraha Sayid Cali Macalin Daawuud oo ka dhashay iyagoo isla markaasi dagaal fara badan kiciyeen.
Cali rag ka badan anaga naga baxeen, sargaalo Farxaan Qarool oo kale naga dhintay, waa ka samarnay.
Dhiigu biyo maahan, ha ka dhiidhiyaan Sayid Cali. Culummadii ha u tagnaan soo weydiinay, culummadina waxay dhaheen qof ku caddayn karta haddaan lahayn afkiisana oo ka xaqiiji karin shaqo kuma laha wiilkaas, tuhun laguma dili karo.
Ninkii hore waxaa raacday ku raacday, taasna xukun maaha, sharci maahan. Meesha diinka ma jirta miyaa? Muslimnaa tihiin, islaanaa tihiin, sharciga hana lagu xukumo. Diyaara unaana sharciga inaan wax ku qaadano. Saad Cali rag ka badan anaga naga baxeen, sargaalo Farxaan Qarool oo kalea naga dhintay, waa ka samarnay. Laakiinse Saad Cali si sharciga haddii lagu xukumo diyaara unahana, anaga ma diidanin, naloo xukumo wiilkeena shareecada Islaamka.
Anka annaga madaxdeena, saraakiisheenna, inta nimatasho oo xildhibaanadeenna, yaa dadkoodii aanaanay, shicibkoodii aanaanay, eheladoodii aan ahnay. Dhiigu biyo maahan, ha ka dhiidhiyaan Sayid Cali. Culummadii ha u tagnaan soo weydiinay, culummadina waxay dhaheen qof ku caddayn karta haddaan lahayn afkiisana oo ka xaqiiji karin shaqo kuma laha wiilkaas, tuhun laguma dili karo. Tuhun waxa la dhahaa la isku dilaayo ma rabna anaga. Ka dhiidhiya cuqaasheena, ugaashidii Saleebaan, ka dhiidhiya. Hawshaan howl laga fadhiisan karo ma ahan, dhiigu biyo ma ahan. Wiilkaas yarka oo hadda soo baxo, 22 jirka.
Maanta wuxuu u baahan yahay garab. Ninka raggaa maalin uu garab u baahan yahay. Wiilkaas maanta garab oo inkaga baahan yahay, garabka oo inkaga baahan yahana hala siiyo. Gurbaan waxaa la yidhi ama garabkaaga kugu jiro ama gacalkaaga kuu haayo. Gurbaanka gacalka oo aa haydiin naga tusa dhinac cadaalad darrada wiilkeena lagu haayo oo noola soo baxa. Ayadaa isku tuurtay gabadhaas, waxay mari laheedna way martay. Gabadhaas Ilaahay waxeeda wuu qaaday, dembiyadeeda wixii Ilaahay uu mari lahayn way martay. Gabadha ayadaa dabka oo isku tuurtay yidhi wiilka qolka, sida qofka bini'aadamka agtiisa laga hayo la xaqiijinaa soomaan yaa. Ayadaa macnaha qolka dabka gasho yidhi waa soo gubta aniga qolkii waa soo gubay, qolkaana Luule waa gubi rabaa, ka baxa oo dhaal dhahay. Yaa qolkii aan gubtay ee ku cararto dhaa mana ogeyn ayada qayldhaaminayso aan ka soo bixiyo yidhi. Xataa anoo la dagaalamaya inaan ayada caawiyo, marada aan ka jeexay, ilmaha ii badbaadiya dhaad, ilmihii waa u badbaadisay. Cali hadduu Liiloy gubaayo oo khaasatan uu gubaayo keligeed wuu wada gubi karay, shil qarsoon oo ku dili lahay. Naa qof adiga qof inuu dilo u bareero wax macnaha cad ma ahan, si oo ku dili karo ku dili karaa, khiyaano kasoo ku dili karaa. Yaa qof dil u bareero kas hadday tahay, laakiin dilkan kas ma ahayn, kama uu ahaa soomaan. Qoftaan Ilaah u qadar inay dabkaas ku dhimato, laakiin waxaa musuq maasuqan hoose maxkamadda ee wada toogashada ma yeeleen. Anaga culimmadeenaa soo warsano, mana qaadan doono, mana qaadan doono, qaadan doono. Anaga go'aanka maxkamadda ee qaadato ma yeeleeno. Dadweynaha Soomaaliyeed anaanay, eheladiisa anaanay, casabadiisa, mana ku qanacsanin, mana ku qanacsanaan doono.
Sidaad aragtaan, hablaha halkaas isugu soo baxay ee mudaaharaadaya waxay islamarkaasi ka hadlayaan in Sayid Cali Macalin Daawud maanta la taagan yahay aan la toogan karaynin. Kolley gabadha halkaa idinkaaga muuqata, kolley maanta waxa ay ku hadashay wax islamarkaasi gabar Soomaaliyeed ku hadasha maaha. Halkii hooyooyinkeena isku damqan lahaayeen, halkii gabdhihii Soomaaliyeed isku damqan lahaayeen, maanta iyaga ayaa sidaani sameynaya. Luul, Allah u naxariistee, waa hooyo islamarkaasi caruur agoon haysatay, haddana rajan ay noqdeen. Islamarkaasi ninkaani sida uu u galay, kolley caddeyn haddii afkiisa laga hayo, waxaa laga hayaa alaabteeda ayaan gubanaya. Gabadhan waxay leedahay guriga iyada dab ka gashay, iyadaa isku turtay. Micnihii xitaa haddii qof ay difaaci gabadha in ay sidaas dhankeeda ay uga jeesata ma ahayn. Kolley waxaan ma fiicna. Kolley hadda haddii ay dhibaatada ninka laga sii fasaxo xabsiga ay noqoto in la fasaxo, Ilaahay amarkii waa la fasixi karaa. Balse hadday suurta gasho in isla markaasi gabadhani hadhowt iyada hadduu dhibaato u geysto, yaa u doodayo iyada? Hadda maanta social media sidaas kale. Kolley ninkii Sid Cali Macalin Daawuud ahaa maanta kabtiisii waa deesmatay. Ilaa iyo hadda reerihiisa dagaalay wadaan, way dagaalamayaan, ee madaxweynaha ay u hanjabayaan sida kan oo kale.
Tegay toogashada ku xukuma oo cadaalad baan ka shaqayn dhahaa, bal ila socda addakaa yaabi doonee. Xaashi Maxamuud Xasan Maafiyo Xasan Kenyaati usan joodi. Xasan waa ninka gaal Kenyaati usan joodi, asagoo Ilaahay u sheegi karaa, waa ninka heerkaas gaarsiisan. Iyo shaksigan ogaadeen oo marxuumka ah oo meydka ah ee Xamse ku magacaabaan oo Tulkiyo xataa beel ahaan u matelay, xataa gabay oo meyd baa duulay, meyd baa orday ku haya, sidee wuxuu ruuxaame yahay. Iyo Sheekh Aadan Madoobe ninkaan tirahayn, laakiin waa Shaydaan Madoobe oo runtii guddoomiyaha Netherland oo naaga oo naag kala qabto, waa ninkii u tagay oo xabadka saaray oo igu xaquuq, igu xaquuq, igu xaquuq dhexe. Haye, beenaad malaysid. Naagta kaloo ku xigtaana waxa waaye waa tii dhehaysay ha laysku yaaco, rag waxa isku yaaco, gabdhuhu ha isku yaacaan. De Ilaahay baan ku dhashay, dadka heerkaas gaarsiisan bal abtigii toogashaa ku xukumaa dhehaynin. Macnaha war wax toogasho lagu xukumaa ma jiraan, meesha ku kala yaaca adugu. Wallaahi bilah tala awood baa laysku sheeganaa, awood hadda waxa waaye cadaalad waa la gebay, markaan awood bay tegaysaa.
Cadaaladda Allah haye, Allaha soo saaro. Koley maanta madaxda Soomaaliyeed ama maxkamadda sare ee Soomaaliyaba waxay soo saartay xukun islamarkaasi sida inta badan 90% bay ku saxan yihiin. Haddii ay si loo fiiriyana xukunkani dagaal iyo farakiciyo dad baa bilaabayo siday u maleeyaan iyaga maxkamadda in lacag la siiyey. Maxkamadna sideeda dhan waxbay qaadanayso ma jirto. Ninkan maanta cadaaladda waa la marinayaa. Haddii uu qofkii dilay uu afkiisa ka caddaystay, kii u doodayo ayaan la yaabanaya. Sidoo kale maxkamadda ilaa iyo hadda hanjabaad ay u wadaan, ay leeyihiin maxkamadda saas waaye. Bal aan fiirsano reerka ay ka dhalatay Luul, Allaha u naxariistay, iyagana Shiiqaal waxa ay ka dhaheen arrinkan. Bal muuqaalkooda ila daawo.
Sid Cali hadda Justino marxuum waaye. Macnaha hadda haddii loo sagaal gaal curyaana waxaa imaanayso xabsiga dhexe ama CID, wallahi inay badbaadi karin. Shiikaal midhino anoo shiikaal ah, dhalinyarada beesha shiikaal ah, anaa hadalkaasi ka soo horjeedo. Waa guursan kartiin gabdhaha shiikaal. Maanta maxkamadda hadalka ee ku dhawaaqday ee shalayna ku dhawaaqday, waxaa meesha ka soo baxayo nin naagtiisa hataa Habeenkii hataa inuu dharbaaxa ku dhufa karin. Ilaahay waxaa uu barinayaa Janatulfirdows inuu Ilaahay ka waraabiyo, khabrigiisa inuu Ilaahay u waasiciyo. Hal arrin aan anaga bis nagala rabaa waa inaan u duceyno walaalkiina Sid Cali. Anoo ka hadlayo magaca beesha Shiikhaal Weyne, Shiikhaal Gandarshe, maasha Allah, arrintaan wada sugaynay, Luul Cabdicasiis dilkeeda ee u geystay Sid Cali Macalin Daa'uud, runtii aadaa ugu faraxsanahay maanta ugu dambeyn maxkamadda inay ku xukunto dil toogasho, sababtoo ah arrintani waa arrin la wada sugaayay, ummadda Soomaaliyeed ay wada sugaayeen, dal iyo dibid meel walba ay joogaan, oo il gaar lagu fiirinayay maxkamadda gobolka Banaadir, sababtoo ah maanta qofkii qof dilo waa in la dilo. Sid Cali afkiisa wuxuu ku khirtay gabadha inuu asiga baasiinka soo qaatay, leetarka guriga gubay. Haddana waxaa mucjiso leh nin intaasi sheegay qof garabku siinayo oo dhahayo Sid Cali gabadha ma dilin. Runtii aad iyo aad maxkamaddana aaday u mahadsan yihiin. Waxa waaye annaga waxaan aaminsannahay inaan nahay maxkamadda keliya ee cadaalad ku dhaqanto inay tahay maxkamadda Islaamka ee Soomaaliya. Aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa. Maanta haddii maxkamadda hadal kale oo kasoo bixi lahaayey ama laaluush ay qaadan lahaayeen, arrintaasi dad badan aa farcelin ka bixi lahaayeen, sababtoo ah tusaale aniga aayarta aan xaaskeyga beri waa gubaa, sabab maxkamadda wax miyaalabo saas nin walba saasoo qalbigiis gashanaa. Laakiin maanta maxkamadda hadalka ee ku dhawaaqday ee shalayna ku dhawaaqday, waxaa meesha kasoo baxayo nin naagtiisa hataa haweenka hataa inuu dharbaaxa ku dhufa karin, sababtoo ah dharbaaxshadaas hadday ku dhimato maxkamadaa laisla aadaa. Marka ummadda Soomaaliyeed horta idinka waxaa ku fiican tihiin 100% islaamaad tihiin. Khalad haddoo dhacno, qofka khaladkiis waa in dusha laga saaro, ma aha qofka in loo hiiliyo ama garab istaag loo suubiyo. Walaal, ber waa dhimana, inaa ku xisaabtintidaa fiican. Anigoo kasoo jeedo beesha Shiikhaal, haddana kasoo jeedo Luul Cabdicasiis, adeerkeygaa dhalay. Hadal daraad waxaa jiray oo la dhahayo nin Saleemaan ma guursanayo gabar Shiikhaale. Hadalkaasi waa beeninaa, haddana waa beeninaa, mar labaad, mar saddexaad, hadalkaas wax kama jiraan waaye. Annaga iyo Habargidir iyo Saleemaan iyo Sacad iyo Saruur iyo Ceer iyo Dudublebo se u wada dhan yihiin waa isguursanaa. Magaca Habargidir iyo Shiikhaal wada shaqeynaa ka dhexeyso, wada guurashaa ka shaqeyso. Raggeena waa aroosana, anaga dumarka Habargidir dumarkeenina way aroosaan. Marka hadalka daraad wax kama jiraan waaye. Maanta nin Saleemaan hadduu igu soo doonto walaasheeda waa siinaa, sababtoo hal khalad dhacay in tol dhan aa micnaha aad jaa'ifaysatid waa laga fiican yahay. Aniga aayarta ahaan maanta isla beri nin Saleemaan haddii aayarta walaashaadaan rabaa, balan iyo axad waa siinaa. Khalad waa dhacaa, kulley ibni aadim qadaaya, macnaha qof aan khalad gelaynin male. Sid Cali maanta waa khaldoome, meeqaa la dilooyaa, meeqaa la tooganayaa, Sid Cali ma ugu horeeyo. Anaga dhan waa wada soconaa, aakhiraa u wada soconaa, laakiin nin walbo si daacad eex ku jirto, kalsooni ku jirto, wanaag ku jirto inuu ku dhintaa fiican. Laqdaba haddaa suubisid, cimir gaabadaa kugu dhacayo. Marka mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad waxaan ugu mahad celinayaa maxkamadda gobolka Banaadir oo runtii arrintan u seexanin una fadhiisanin ee har iyo haween ku jirtay sida kiiskan ee ummadda usoo shaacin lahayd si daacadnimo ee ku jirto. Waa aragteen markhaatiyo badanaa la keenay, markhaatiyaashii ugu dambeeyey kuwii isbitaal Rajab Tayyib Erdogan aayeen, runtii si cadaalad ah ee ka hadleen. Marka qof dhahaayo hebel hebel ma dilin, haddaa aragto hebelna hebel dili, ninkaas laqdabo waayo. Ilaahay laqdabo ma jeclo. Wanaagi ha laga taliyo, xumaanta ha la iska dhaafo. Marka bulshaweynta Soomaaliyeed waxaa idinku baaqi lahay in cadaalad aad ka talisaan. Sida Cali shaksi waaye, khaladoo galay.
Ehelada Luul Cabdicasiis, Allaha u naxariiste, waxay ku hadleen hadal isla markaasi wanaag ah, hadal isla markaasi wada markaasi dhiirigelina ah. Micnihii maanta reerkan ku magacaabaan ama reerkan ka dhashay Sayid Cali Macalin Daawuud waxay isla markaasi ku hadleen isaga kuma uusan hadlin. Waxay ku hadleen in isla markaasi iyaga ay walaalo yihiin, Gabdhana iska soo doonan karaan. Sidoo kale hadaladii Sayid Cali Macalin Daawud haddaan mid ka soo qaato, waxay ahayd markaasi ay u hanjabaayeen reerka Luul ay ka dhalatay, balse iyaga maanta waan wada dhalasha iyo waxaa naga wada dhexeyso, waan isguursan karnaa, wax kasta waa inaga wada dhex mari karaan, balse ma aha hal qoys ama isla markaasi hal nin oo wax qalada geystay in reereena u burburina. Erayadii ay isla markaasi ku hadleen reerka Luul Cabdicasiis ee ka socoto. Kolley Allah u naxariisto walaasheen Luul yahay duca gubay isla markaasi nolosha uur leh, haddana uurka 6 bil la taagan yahay tahay la geeyo, mase dadka waxaa tahay isla markaasi aan rabin in isla markaasi ninkaasi la toogto. Bal waxay la daawataa muuqaal ku saabsan wadaadka halkaa idinkaaga muuqda, isagoo isla markaasi leh hadaladiisa yaan idinkaaga hor dhicin, bal la daabta.
Bishii sagaalaad sanada 2024. Waayahay, marka maadaama horta Shiiqaal ay faraxday markii saddexaad, laakiin codsi baan wataa anigaan soo jeedinayaa si degdega liveka isku ma arkaysaa ha loo dhigo, ma arkaysaa TikToka iyo Facebooka iyo kulli. Horena waa uga codsaday dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan maxkamadda sare. Waxaan ma arkaysaa ka codsanayaa, maadaama cadaaladda aydan Ilaahay waafajiyey oo markii saddexaad lagu dhuftay ninkaa dil toogashaha, waxaan ka codsanayaa maxkamadda sare Sayid Cali Macalin Daawuud 3 sano xabsiga in lagu hayo, la tooganin oo aan la dedejinin. Taas ayaan ka codsanayaa.
Naag ma lagu daraa? Naag ma lagu daraa?
Yaan la dedejinin ninkaas, waa nin taariikhda Soomaaliyeed baaldahaba ka galay, marka yaan la dedejinin. Waxaan rabaa 3 sano, 3 sano in la dibdhigo oo xabsiga lagu haayo, isla markaas tolkiisa ay ku daraan gabar, ma arkaysa, adeerkii dhalay ama abtigii dhalay, ilaan gabar kasta gabar kale ogolaanaysa male. Markaan gabar abtigii dhalay ama adeerkii dhalay si degdega in loogu daro, gabadhaasoo lagu qancinayo dahab iyo lacag iyo wax walbaba laleeyahay hadduu hataa ku ceejiyo. Waa kan, ma arkaysaa, muxuu ahaa, diyadaadi oo kaamila waa tana. Waxaan rabnaa marka Sida Cali Macalin Daawud ugu yaraan laba carruura inuu noo reebo, laba wiil inuu noo reebo, laba gabar inuu noo reebo. Waa
Soomaali iyaga ka indha adag. Kolley wadaadka hadalkiisa laguma tixgelinayo. Muxuu leeyahay Sayid Cali Macalin Daawuud caruur ha ka haraano, gabar oo reerkiisa ah ha loo guuriyo, magteeda iyo dahabkeeda waxeeda la siiyo. Balse hadal meesha ka yaraya waxa uu yahay, adima ka dhiibe? Micnihii waa su-aal naftirkeeda jawaab u baahan. Adiga ma ka dhiibe? Waa maya. Tiirkaa la geeyey ninkani banay. Maanta dadyo fara badan ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee ku doonaya madaxda Soomaaliyeed hadalkooda aan ku qancin, isla markaasi madaxdii ku dagaalamayso, isla markaasi waxay ku leeyihiin dalka cadaalad kama jirto, waxaa rafaad uu ku jiraa dalka. War haddaynan shacabka dalka rafaadka ka bixin, madaxdii maxay qabanayaan? Madaxda markay shacabka hoggaansan yihiin ee shacabka hadalkooda yeelayaan ee madaxdiina hoggaansanaan kartaa, balse haddii ay shacabkii iyo madaxdii isku dhex lifaaqan yihiin, wax isla markaasi dhici karaya maaha. Dadkan inta badan waxay sameynayaan, ninkan waa la xukumay, tiirkaa la geynayaa, gabadh oo uur leh, hooyo uur leh oo isla markaasi gubay, sida ku caddaato isla markaas isaga cadeyste, dad markhaatiyaal meesha la keenay, dad isbitaalka la geeyey xitaa waa ay sheegeen ninkani hadduusan gubin xitaa ma uusan baxsadeen. Muhiimaddu qofkan maxaa caddeyn ku ah inuu baxsaday? Calaaya taxaal, maxkamadda sare maanta dilkii ka soo baxay inaad markaas ay qaataan dadka reerka uu ka dhashay Sayid Cali Macalin Daawud, isla markaasi ku qancaan. Haraya dembiyadii uu kusii socdo mag laga qaato dhiig waxay idin taraysa malaha. Koley madaxda sare ee Soomaaliya hadalkii ka soo baxay, hogaansanaada oo shacabkii isku duubnaada, waxba isla markaasi ha dagaalamina. Wixii dhacay waa ay dhaceen, gabadhaasna Allah u naxariisto, ninkana Allah u naxariisto handhahna koley laga dambeyn maayo. Soo dhawow, haddii aad channelka cusubtaa subscribe noo saar, muuqaalka like saar, usii share garee saxaabahaaga. Waxaa inoo ballanaa muuqaalkan muuqaalkiisa xiga. Qaybta hoose commentigana waxaad nagula wadaagtaa fikradaada. Ma ku faraxsan tahay in ninkan isla markaasi la toogto isla maanta, mise in isla markaasi ninkan la iska fasaxo ayaa rajeynaysaa? Soo dhawow mar kale, waxaa inoo ballanaa muuqaalkan muuqaalkiisa xiga.